Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs, mar walba kala socotaan cilmiga kombyuutarka. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Rabbi ka noqdo, sidee loo abuuraa folder iyo qeybaha uu ka kooban yahay folderka. Waxyaabahaas wadooyinka loo sameeyo ayaan ku baran doonaa, sida loo daleedo, sida loo soo celiyo, waxyaabahaasi ayaan ku baran doonaa hadduu Rabbi ka noqdo. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs mar kaleete. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee, gambaleelkana furo. File waxaa la dhahaa waa feelasha ama documentiska meesha lagu shaqeyna ama loogu talagalay in loo move gareyo ama la dhigto ayaa la dhahaa file. Ama wax walba ha ahaado, file keligiis wax keligiis lama dhigo. Documenti wax walba ha ahaato, video, qoraalo, sawiro, waxyaabo walba oo computerka lagu shubto, fileka waa loogu talagalay in lagu keediyo. Okay, sidee loo abuuraa fileka? Markuu horeyso right click, meel banaan dheh, new dooro. New markaad dooratid, folder wuu soo bandhigaa. Magacaad ku qoranaysaa adiga kugu xiran tahay. Okay, fileka markaa soo sameysa, waxaan rabnaa file kaleeta inaan abuurno. Markuu saan kugu doonayo, file kaleeta ma abuuri kartid keyboardka markaa isticmaalaysa. Meel banaan left mouse click ku sii ama right click, refresh dheh, kadibna Shift F10 dheh, kadibna falaaraha ku soco ilaa new aad ka dooratid, enter dheh, ama enter markaa dheh, F aad dooranaysaa, magac ayaad ku qoranaysaa haddana. Okay, filekan waxaan rabnaa magaca ku qoran inaan ka bedelno. Right click dheh, rename, magaca rabta ku qoran kartaa. Keyboardka adigoo isticmaalay Shift F10 ayaad leedahay, kadibna M ayaad leedahay. Maxaa ujeedaa? Magaca ku bedeli kartaa. Sidee aad u delete kartaa filekani? Right click, kadibna delete. Sidee filekan keyboard ahaan aad u delete kartaa? Shift F10 ayaad leedahay, kadibna waxaa leedahay D. Sidee aan soo celin kartaa fileka ugu dambeeya aad deleeday? Right click dheh, undo delete. Wixii aan deleeday igu soo celi. Mar labaad, mar saddexaad. Maxaa ujeedaa? Wixii aad soo geli saas u sameyn kartaa. Intaas ayaynu kusoo gagaweynayna. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu horey ee daawada videoga.